Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka SBC. Waxauu idinkaga imaanayaa xarunta SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo sharci daro ku tilmaamay dhiibistii Cabdikariin Qalbidhagax. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Jeynaha oo shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada waxa ay ka wada hadleen wada shaqaynta Puntland iyo China. Sheekh Umal oo ka mid a culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay iscasilaadii wasiirka gargaarka iyo gurmadka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Komishinka doorashooyinka Somaliland iyo xisbiga Wadani oo soo afjaray khilaaf soo kala dhex galay. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka telefishinka SBC. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan warkii oo fidsan.